Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya ayaa ku baaqay in la joojiyo shir la sheegay in horaanta sanadka soo socda lagu qaban doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasi oo lagaga hadli lahaa saliidda iyo gaaska iyo weliba macdanta Soomaaliya. Wasiirka Batroolka, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa warqadu u qoray shirkad lagu magacaabo International Research Network oo la sheegay inay shirkaasi qabanqaabinayso ugu sheegay qoraal ay heshay VOA-du in wasaaraddu aysan waxba ka ogeyn waxna ka qorshaynin shirkaasi, loona baahan yahay in si deg dega loo joojiyo. Wasiirka ayaa sidoo kale la soo xiriiray idaacadda VOA-da, isagoo sheegay inaan waxba ka ogeyn shirkaasi, kaasoo la sheegay in warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay muujisay in shirkaasi Soomaaliya ay uga qayb geli doonaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka batroolku. Wariyaheenna London, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, ayaa wasiirku ugu warramay dhahday khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho.
Ha, waa sidaad u sheegtay walaal. Waxaa lasoo sheegay shir waayadanba websaytada iyo idaacadaha lagu faafiyo oo lagu sheegay in looga hadli doono shidaalka Soomaaliya bisha Maarsa 2018-ka. Waxay ahayd haddii shirka noocaas kale uu qabsoomayo in wasaaradda batroolka iyo macdanta oo wakiil u ah dowladda Soomaaliyeed in ay qabanqaabadiisa iyo diyaarintiisaba qayb ka noqoto, laakiin ma aysan dhicin. Warna uma hayna meesha lagu qabanayo iyo cidda qabanaysaba.
Warqadda xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday 19-kii bishii sagaalaad, sida aad sheegtay meelo badan lagu faafiyey ama lagu daabacay, ma waxaad leedahay wax aan kala socdo ma jirto?
Warqadaas la sheegay in xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday wax ka jira ma jiraan. Ra'iisul wasaarihii war uma hayo, wasaaraddii batroolka war uma hayso. Marka waxaan ku xaqiijinayaa in mowqifka dowladda Soomaaliyeed ee ku saabsan shirkaas uu yahay waxba kama